Shirkadda Nvidia ayaa soo shaacisay earningkeed oo ka kacay 46.7 bilyan oo dollar ah, oo ka sareysay filashadii oo laga filanayay. Donald Trump ayaa sheegay in shirkadooyinka waaweyn oo teknolojiyada ah in ay dhiibaan 15% dakhliga oo ay sameeyaan. Shirkadda BlackRock waxay iibsatay 261 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 20 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda Stripe ayaa sheegtay in ay ku iibsanayso lacag gaaraysa 700 milyan oo dollar ah coinka BTC markay live ay noqoto ee IPO ga. Ra-iisul wasaarihii hore Thailand ayaa sheegay inuu rabo inuu sameeyo keyd istaraatiiji ah oo coinka Bitcoin. Dowladda Mareykanka, khaasatan dhanka Department of Commerce, waxay hadda partnership ay la sameysay coinka Chainlink si xogta oo economic ah lagu daawaco blockchainka. Waxaa la daawacay lacag 1 bilyan oo dollar ah lacagta stablecoin USDT. Hay-adda CFTC ayaa nidaam rasmi ah sameyneysa oo u ogolaanaya dadka Mareykanka ah inay ka trade gareeyaan exchange-yada sida Binance, OKX iyo exchange-yada kale oo kala duwan. Shirkadda 21 Shares ayaa hadda codsi gudbiyay oo ETF ah coinka C. Secret Season wuxuu bilaaban doonaa 8-da bisha oo September, oo lagu abaalmarin doono dadka iibsada mobilkaaseti iyo applicationo badan oo cusub oo lagu soo dari doono App Store-ka.